Wasaaradda qaranka u qaabilsan horumarinta maaliyadda iyo ururinta dakhliga ayaa maalimihii ugu dambeeyey gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka waday tababaro kor loogu qaadayo nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda. Halkan waa Gabiley, waxaana saaka barsaabku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Calcasi iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda Axmed Cabdilaahi Ismaaciil oo ay weheliyaan saraakiil ka socda wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa si wada jira halkani waa Hotel Booq ee magaalada Gabiley uga daafuray tababar la siinayo istuwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale xisaabiyaasha wasaaradaha ee gobolka Gabiley. Tababarkani oo lagu dhisayo aqoonta isuduwayaasha, korna loogu qaadayo nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda iyo sidoo kale daafurnaanta iyo isla xisaabtanka, waxaana lagu tababarayo nidaamka xambaari doona xogta maamulka iyo maaliyadda. Waxaana uu tababarkani socon doonaa muddo 4 cisha, waxaana wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ka caawinaya tababarkani Baanka Adduunka. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdilaahi Ismaaciil, agaasime ku-xigeenka waaxda nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda.
In uu si rasmiya tababarkii ku saabsanaa hirgelinta nidaamkan iswada gobolka IFMIS. IFMIS haddii aan dul istaago, IFMISku waa nidaam automated oo computerized oo isagu iswada, kaasi oo loo isticmaalayo ama lagu maaraynayo xisaabaadka dowladda. Sidoo kale wuxuu wanaajinayaa oo uu kor u qaadayaa daahfurnaanta, isla xisaabtanka, wuxuuna leeyahay dabar gudeed. Dhammaan IFMISku wuxuu xambaarayaa macluumaadka maaliyadeed ee dalka ama qaranku leeyahay oo dhammaystiran. IFMISka waxaa lagu qorsheeyaa miisaaniyadda dalka oo loogu soo qorsheeyey 2020-ga iyo 2019kiiba. Sidoo kale waa lagu fuliyaa. Sidoo kale waxaa sami u isticmaalka kharashka ay dowladdu gelayso IFMISkaa la mariyaa oo headquarterka laga mariyaa iyo gobollada aan soo sheegayba. Sidoo kale in si daah furan oo habsami leh dakhliga loogu qabto lagu isticmaalaa. Waxaa lagu bixiyaa shaqaalaha mushaharooyinkooda, dowladdu heshiisyaday la gelayso, cidday transaction dhex marayo ayaa systemka la dhex marinayaa. Hadduu Alla idmo, waa tender oo kale oo systemka iib markii dowladdu gelayso ama shay iibsanayso, waa systemkii la dhex marinayey.
Waxaana gabagabina halkaasi ka hadlay barsaabku-xigeenka gobolka Cali Case oo isduwaasha laamaha wasaaradaha kula dardaarmay inay weelayaan tababarkani muddada u socdo.
Innaga oo ka qayb geli doona tababar ay noo qaban doonaan saraakiisha ka socda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ku saabsan nidaamka maamulka xogaha maaliyadda, runtii xambaari doona nidaamka maaliyadda aynu ku shaqayn jiray iyo dhammaanba hantida guurtada iyo maguurtada ee qaranku leeyahay, oo nidaam computerized ah la gelin doono oo ugu shaqayn doontaan insha Allah. Dakhliguu khuseeyaa habka mushahar bixinta, 3 maalmood iyo maalinta lasoo xidhayo ayuu socon doonaa insha Allah. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad si fiican tababarkaa uga muddadaa u socdo uga faa'iidaysataan, waayo howlaha xisaabaad ee dhan ee aynu hayno oo dhan baa ayaa la rabaa in nidaamkaasi maro si loo helo daahfurnaan, isla xisaabtan iyo nidaam maaliyadeed oo toos ah. Marka inaad ka faa'iidaysaan oo weelaysaan, kabacdina aad howlihii aad hayseen ku dabaqdaan baa insha Allah aan idiin rajaynayaa. Aad baan u soo dhoweynaynaa tiimka.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.